Soo mishin garaysay. Waad iga haysaan baad ku soo qortay, waad iga haysaan, waa isoo mishin garaysay. Dhaantada yaa qaaday?
Sheekh Xasaan wuxuu yidhi ogaadeen inaan dhaanto aqoon waa wicil. Marka aniguna xoogaa waan isira.
Ya.
Ogaadeen inaan dhaanto aqoon ogaadeen maaha buu yidhi Sheekh Xasaani.
Haye.
Markaa baashi waan xoojinayay.
Ma fanaan baad noqotay?
Aniga?
Ah.
Banaanka abood baan ahay inaad argacali dhowr iyo toban sanaba.
Hadda seen kuu fahmaa dhaantadii xalay horta ma xumayn Cabdi Dhaante iyo
Dhaantada.
Fanaaniin badan baa dhaantaa, Catoosh Yare iyo
Dhaantada.
Waxaa dhaantaayoo kaleeto iisoo sheega, kac kac jacayl u kac, fanaaniin badan baad dhaantaa.
Hadda haddaan ku dhaanteeyo inaad argacali weli waan yeelayay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Codkaaga.
Fiiri, hadda haddaan ku dhaantay maxaa samaynay? Aan kuu geeyay halkaa dhaanto ciidankayga.
Ya.
Hal dhaantaan kuu geynaya jibteeda qiimee markaa ogaa lagu yiri waxaan anu war heedhe jijiga la jiro jijiga la jiro indhe inaad
War heedhe. Ii kaadi, ii kaadi. Aniga Got Talent ma joogne. Waxaan ku dhahay ma fanaan baad noqotay? Dhaantadii xalayna ma adigaa qaaday? See wuxu jira intaa ma nafaansiis?
Muxiidiin Shaahid baa qaada, abwaanka abwaanada eryaday, wiil reer Nugbeeda oo magaalada Galbe ka soo jeeda, Muxiidiin Shaahid, abwaan alxamayste, halkan aan ka salaamayo, legend. Laakiin dee jiib weyn
Dhaantadan xoojinay maxaad ka wadaa marka? Haddaadan adigu lahayn waxbaan xoojinay, maxaad ka wadaa marka?
Weli adigu waxaad leedahay maal goolatimi Xuseen oo aan ku weydiiyey su-aashaas.
Yaa Ilaahay yaqaana, inaan seen kuu fahnaa. Anu waxaan ku dhahay ma dhaantaad soo qaaday, ma qaadin iyo waan qaaday maad midna dhahdid? Ilaan afkaagaad ka tiri dhaantadan xoojinayey, maxaad xoojisay?
Horta aan haddaba dhaqanka ku soxo, ninkaa abwaansan baanay walaal. Dhaqan ku soxo waxaa la dhaho qaaditaan, anugu lama qaadina, waan jiibinayay. Ina farta xaajidii baa haddana soo qabsanaysa oo ku jaraya, iska dhaaf. Jiib waxaa la dhaha baa jira, ma fahanti gawdhe? Iyo waxa la dhaho luuqada mataqaanaaye luuq luuq, ma fahanti? Hunayabahambenuya iko Muxiidiin Shahiid baana, laakiin gabdhaha u ciyaaraya saan u jiibinaya iyo wiilashuna sasay leeyihin moogta. Adigu ogaadana dhaqanku kala baraya ogaa lagu iibiyey. Laakiin mid baan kuu sheegaya anigu haddaba, adigu weli waxaa leedahay mala golatimi.
Aniga?
Xuseinow, adoon xanaaqi.
Aniga baa hadda isoo fargashatay oo aad afaarahayga ka hadlaysaa. Aniga fanaan baanahay, heesaha aan aniga ogaadeen u qaadana adi iska daaya, awowgaa baan u qaadi karin. Halkan aan ka daaraya aniga hees aan aniga qaado Ogaadeeniya u qaaday. Ii kaadi.
Bal waa inoo daar.
Dee sameecadda ii kaadi.
Look at me. Goodi gacaalo inun baa leedahay wax kale jira, bal taa bal haddii dhaaftay oo eegi doonaa.
Ugaas. Maya, maya, uwaas, aniga hadda waxaad qortaa halkan ka daar, halkan ka daar. Adiga hadda haya, aniga sameecadda iga dansan tahay. Axmed Jabiyi, Xuseen Oji, Filla Ogaadeen hadda daar.
Look at me baan ku qoraaya, seeshe garan maayo bay.
War maya, Filla Ogaadeen iyo ku qor Filla Oji.
Ila oji hey.
Axmed Jabiyi, Xuseen Oji, Filla Oji ku qor. Qabri Dahar intaan ka bilaabaan dhanaan aadaya waryaa. Markaasaa ila hor imaanaysaa abwaan baanahay. Maxaa taqaanaa waryaa?
Waa ku daaraya.
Hadda daar, hadda daar.
Hal mid.
Daar, daar.
Waa ku daaraya, waan ku daaraya, hal mid aan kuu daaro.
Sida
Fiiri, anu waxaan ku dhahay waxaan cayaf lagaadaahay malo gola timaadaa. Anigu intaasa suugaan oo gola fuulaan oo gola timaydii heeso.
War daar baaban kuleeyahay, murunka jooji, daar.
Haye waaye, bal waa ku kacaya intaas, bal waan eegaynaa heesta. Ha u malaynin ciyaal xamar, ciyaalka xaafaddu inay ku daawanayaan rag fara badan oo sugan. War yaa Ilaahay yaqaana.
Waxaad qortaa Xuseen Oji, Axmed Jabiye, dhagayso, Filla Ogaadeenaya qor, Filla Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya.
Daanta NFD ilaa Filada Ogaadeeniya, dagalka NFD ninka daadsanee ku doobiya, Daah ma saare owji baanahay. War aniga niyow, aniga fanaan isku tuntay de, haddii la doonan abwaan isku tuntay de. War aniga meel aan maray, meel aan aniga maanta maray, bil kadib xataa ma soo mari kartide. Acuud acuud. Ana markaa libaax, adigu libaax naagaad noqon, waa kala horreyna, Cabdow.
Maxaan ku qoraa Xuseen Oji hees mise fil Ogaadeenaya?
Axmed Jabiye iyo Xuseen Oji, fil la Ogaadeynaya.
Axmed Jabiye, aad iyo aad hadbahaadkii cimina xilligay weeye.
Waa lagu soo abjarayaa maante. Abwaan baan ahayn baad la meeraysataaye.
Armad qarowdaalaan dheere.
Inaad yarow sii daade heesta arde.
Ayo ku sideeni horta anigu
Baa saaran layrig waaye heesta.
Hadalkaaga bata wuxuu kaa qaadaa baa la yidhi xikmadde. Nin aad arkayo oo murti iyo mataqaanaaye hal abuur la imanayo oo farxad bay tahay, laakiin hadday laxin waxaan kuu qaadayaa gebiga awowga. Wax badan baan looxa ku dhigay sidii laam qur'aan aan kuu qoraya markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii Xuseen Dhiqley yidhi waa gabay, waad gabay ka taqaanaa. Guys, haddii Xuseen Awji heesa goday ku jiri doonto, laba libaax baad soo diraysaa. Hadda laakiin god ayaanay ku jirin, la jambaata.
Oo adigu goday maxaad ku nacaysaa? Goday nacayb baa ku jira, ka waran? Goday nacayb baa ku jira. Goday hadday ku jirta, goday waa caasimadniyo.
Deme inaad argacalay goday waa magaaladeeni nima diidaye. Xuseenow, kafta ku yaanu kula kullaana karkaarka haween Axmed Jabiye and look at me, Xuseen Oji iyo Xuseen Oji. Wallaahi tallah xoogaa mixer yar oo xoogaa waxaad u baahan tahay xagga tuunka in lagaa yar dhiso. Fanaan baa tahay, laakiin ereyadana socdaal iyo inaad u doonataan jeclaan lahaa.
Guys, carabigan mud saara.
Wallaahi waa tanaa Allah waa waree oo laakiin shaatigii casaad leefka kaga jirta ilaa marka xidhan tahay funaanadii casayd.
Tan maaha dee.
Dhegeysanayna.
War maaha dee. Damide jaahiliyo tan anu meeqa heesood baan qaada aniga. Tan ma aha Villa Ogaadeniya.
Yaa Ilaahay.
Qoraal baa saaran, qoraal.
Wan fulfulna awla armi ku jirtaa Fil Ogaadeniya, Axmed Jabiye, Xuseen Oji, Fil Ogaadeniya. Wan years ago. Hayo tana biidkaad garanaysaa haye.
Waxa mud saaranayo.
Wiilasha dunidii oo dadkaba shiday lagu degdegi karin meel walbaba dega docka yarkana danka.
Anigu haddaba fiiri midaan kuu sheegayaa, dadkuna wayna daawanayaan. Ninkaas Axmed Jabiye toonka kusoo galay waa inaad ku gashaa. Haddaad jabisid waynu
Daydagooda lagu diimay wiilasha dunidii oo dadkaba shiday lagu degdegi karin meel walbaba dega docka yarkana danka jabiye daydagooda lagu diimay.
Danta NFD ilaa filada Ogaadeeniya, daganka Jubbaland ninka daasane Itoobiya dah masaare u jibaanahay. Intaasaa kaa badan, iska damiyo, iska damin, ani ha ii fiiroonin, intaasaa kaa badan.
Qalcadda adaa qaadaya oji baan ahay madigaa leh.
Intaasaa kaa badaniyo, annagaana qornay.
Yaa
Annagaana sameynay, abwaan baana.
Ma ii kaadi, ii kaadi Xuseenow, dad bayna daawanaya naga caqli badan koorsigaa rabaa hees inaan gaadhin.
Dalkana loo daba fadhiyo xagga diintana lagu dagaanay.
Dunyadayduna waxay daaqdaa daalileetaan dunida oo idil aygu daaline dayaxan tagay dadkii gaara gaamuraanahay.
Wiilasha dunidii oo dalkaba shiday lagu degdegi karin meel walbaba dega Kana danka jabiye daydagooda lagu diimay wiilasha dunidii oo dalkaba shiday lagu degdegi karin.
Heer maxamed soo galay.
Wallahi this song, yeah, Xuseen, wallahi this song is very nice, bro. Anu mid heesan Isu jawaab.
Ilaa goday ilaa iyo waxaan ka hadlayaa goday ilaa iyo waxaan ka hadlayaa.
Haye Haye.
Taas aniga ilaahay fanaan baa aniga.
Lagu diimay.
Dadka oo idil anaa haga ugu sandheero u daaciya la weydiiyaa.
Waa adiga intaas soo maaha, dadkoo dhan aniga haga, adiga wey codkaaga.
Dee Ogaadeen haddaan ahayd ilaa anu matalaad baan waxbaan jilayaa.
Si daacada ugu adeega oday gari gocan anaa taga ilaa qari jikoor anaa taga sallaxadiimay anaa taga anuu geelaygu daaqa
Waa kala inta.
Cabi jiray qalaafay darmaan kuriitaal dagaalkiisagaga anaa taga oo dadkaygu qayb ku beeray wardheeriyo dheer anaa taga anaa jarab iyo jarabti taga.
Anaa Jarar, anaa jarar iyo dega.
Naga dib naga dib. Abwaan baan ahay baan leeyahay. Anuu abwaanna ma ihi.
Maya Waxaan eegi doonaa intaa qiimeynaya.
Fanaanna ma ihi. Annaga qornay oo samaynay oo la xamaysanay oo bal hadda ka warran waa yahay. Abwaanna ma sheeganayo, waxbana ma sheeganayo.
Horta meesha fiiri, Xuseenow, mid baan kuu sheegaya walaal. Meeshan beat baa shaqaynaya, waxaa la xala dhahaa ma shaqaynaya, waa beat walaal. Laakiin halkaa aad leedahay intaasaan rabaa inaan bal horta haddaan Jijiga ka waayo inaan ku qabsado.
Dagaalkiisagaga anaa taga oo dadkaygu qayb ku beeray wardheeriyo dheer anaa taga.
Haye.
Anaa jarab iyo jarabti taga dalaaliyo dhuxuul anaa taga oo weliba taga.
Jijiga, jannadii Jijiga anaa ku duubiyey maad dhigti. Maxaa Jijiga markaa ma jid waaq ahaan baad u eriyeysaa? Aan kugu dar, anaa kugu dari lahaa intaa. Jarar iyo jarati anaa dega, jannadii Jijiga anaa ku doobiyey maad dhahdi.
War aniga Jigjiga waxba ogama baahnin iyo ma garatay.
Miyaanay ahayn caasimadda dowlad deegaankeena inaad
Ha ahaato, ha ahaato.
Maya horta Xuseen walaal, wallahi bilaahi kaasin, horta midaan ku sheegayaa nin abwaana baa hadda ka hor nin u yimi, waa really. Wuxuu yidhi hom mayga ma qaban taqaanaa, waad heesi taqaanaa buu yidhi gowdhe, laakiin ereyadu way dhisan yihiin, laakiin
Niyo dee dadkan moderatorada iyo dadkan mute saara, mute saara.
Laakiin waxaan laakiin waxaan kuu saaxayaa itinkii Axmed Jabiye inuu daawanayo, dad fara badan fanka wax ka yaqaan daawanayaan.
30 qof baa moderator iyo hayste.
Tani laxan maaha walaal, beat weeyaan Xuseen.
Saara.
Laakiin walaahi waa top. Anigu inta Goday baan arkay, laakiin walaahi waa top, isma xaqiiri karo inkastoo mixerka xoogaa ku yar badan yahay. Laakiin de haddaad dadaali lahayd xagga caydaad ka nasan lahayd inaad iyo karbaashka anna heese waa kuu dhiibi lahaa. Wareedha shaashadda may garaacdaan Xuseenow?
Ah. Laba qof oo cusub
Laakiin may aniga inay arkaya tahay.
Moderator baan u baahanahay, laba qof oo cusub. Moderator ubax soo dira, dadkan mute saara.
Heestan anigu hadda ka hor man
Moo carab, dadkan mute saara awal Leo.
Waxaan ku dhiibayaa haddaba Xuseenow: qumanay awaariyo qutan dhagax lifiiqiyo qarqarada danoodii qoraxay bal soo arag qumbac labi afdheer iyo jarar qorigeedii qabdahri laaji qabdah qab dhagax buurta qaniga.
Warfaa Lijan, adna waan kuu dhiibayaa.
Waxaan Miskiina heesta u dhiibi lahaa wallahi.
Mute saar.
Heesta ama ka soo bixi kartaa Xuseenow?
Ya Warfaa Lijan, moderator baa kuu dhiibay. Yaa kaleetaan u dhiibaa?
Waraa Xuseenow.
Mute saara. Warbarukaadi dagaal baan ku jiraaye, qolkii waxbaa ii qabsadee.
War xilligu doonu xabadaa ridanaya ninkani niyo iska kaso egsawa Xuseenow.
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku mataqaanaa kuu dhiibayaa bal waaye heestan waa macaan tahay, laakiin biit haygaladoo laxa baa lagu saaray qabar yar baa kugu dirayaa. Umanaya waariyo qotan dhagaxale fiiqii qarqarada danoodii qoraxay bal soo arag qumbac labi afmeeriyo jarar qiime dhagax buurta qaniga qalaaf jijige ilaa dhagax buurta qaniga qalaaf jijigadii ilaa jijigadii qaniga ahayd qalaafay isaga goosh ma taqaanaa qaali ciidaada qaniga qaali kaale soo baro ilaa qurba jooga tagta mugta waan gorgooraya hees haddaan kusoo diro ka hor. Laakiin codkaagu wallaahi macay anigoon dee adiga iska kaa dhaadhicinayn oo miskiinkaa yar horteeda fadhiyaa tahay, laakiin heestan uu macaanti kaasi, laakiin heestii Goday adilka casila qaadisid heestaa waa lagu yar tuntay runtaa wanaagsan. Heestan biidkeeda Axmed Jibiye adiga xoogaa waa idin kala garan waayeen. Ereyada wax ma ku leedahay?
Ya.
Wadani afar nin oo ogaadana wada socda, laba nin oo abaanaa waad ka helaysaa.
Laakiin horta waxaad ogaataa fanku waa ku dadaal. Boqolaal aad ku cod macaantay baa jira soo moogid oo mixer marba in yar in yar laga qabtaa. Ninkii walaalkeen Xariir Axmed baan dhambaalkaaga sidaa reer Canada, Canada soo socdaa Canada. Dee miyadan u shidayn? Ila waa isu dhowdiine.
Niyo Xariir hadaay baan ka hadlay. Aniga ilamusa soo hadal, wax contactiyana ma kala hayno. Gabadh baa xalay Snapchatka iga soo wacday.
Anaa WhatsAppkiisa kuu soo diraya niyo ninkaas nin walaalkaaya, nin boqora wallaahi, waa nin dhalinyaro ah oo aad u fiican oo fanaan oo hobala u shida ninkaas. Bilankii mid kale waa inaad tigidh goodsid. Meeqaa isu jirtaan Canada iyo America? Ma isu dhowaa Goda iyo Wardheer oo kale
Waa 2 saac weye iyo hal saac.
Ah, Xariir u shida, Xariir u shida.
Muud saara, muud saara, muud saara, muud saara, muud saara.
Wuxuu qaadayaa
Muud saara, muud saara. Muud saara, ha.
Heesihii ogaadeen ku qaadayaa lahjadeedii: laydhka weeye laambadayda shiida leylka, laydhka weeye. Waa heesa ugu adagoo la qaaday qarnigii soo baxday soo moog. Xariir Axmed baa qaaday. Abdiifaysanin dhalo faknimaaqay inaad argacaliye niw dhalinyara sugayaa laba gacmood buu ku kala baxnaa.
War dad kale la ciyaar, anu walaalkaa baan ahay, maxaa ani igala ciyaarsaa game?
Oo dee walaal, haddii game ciyaarana maynu iscaayina mise isaflagaadeynayna?
Inaan ku bahdilo ma raba dee, walaalkay baa tahay.
Warima bahdili kartid ee taageerahaaga qabiila ku ciyaari laba taageerahaaga iyo taageera mataqaan.
Niyo waan kala han weynahay dee, isku han ma nihin dee.
Maxaa dhahday?
Anigu waxaan ku arkaa walaalka inaad tahay, adiguna anaad wax iga dayanaysaa, marka isku han ma nihin.
Erigii hore igu soo celi niyo laan dheere, hadalkaa la cabsanin, waynu kala han weynahaya.
Dee haa, adigu anaad gaal ii aragtaa dee, anna walaalkii baan ku arkaa. Anaa ha igu jihaadi meelahaas ku
Anigu gaalku war anigu gaal kuma arko haddaad adigu gudinta daabkeeda isku goynayniyo. Aniga walaalkay waan ku arkaa kaasi caydaada iyo ammaantaada waa suuqa mid ma garat. Laakiin haddaad dee aad leedahay laba kale inoo soo qabo, xoogaa iska bashaalna lifeka oo ka maqanaa bil muddo xoogaa.
Sida.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka wax jiro sax.
Eeg mame Xuseenow, eeg malaa'ig, laba malaa'ig baa halkan kaa saaran. Aniga si daacada shakhsiyan hooyaa ku dhashay iyo aabbo jacayl baa lagu dhalaamay. Shakhsiyan adigoo cid iyo shar out iyo iska dhaadhicin, maxaad ka aaminsan tahay?
Dee soo aniga kuu sheegay, jacaylku waa wax jiro saxa.
Waay.
Adiga waa kaa aamusay oo waa kaa aamusay, waa markii kale ood soo gashay. Aniga wax kaste aamusnaan baan ku qabtaa, everything with silence, aamusnaan baan ku qabanayaa.
Xuseen, su'aalanku waxaad dhahday jacaylku wax jiro sax.
Yah.
Waxaad dhahday jacaylku waa wax jira sax, really?
Jacaylku waa wax jira dee.
Iga qabad falo soo wacayaa. Waynu ognahay taas oo dee diinteena islaamka iyo mataqaanaa dad fara badan iyo inagoo dhan baa ku abuuran, laakiin adiga shakhsiyan muxuu kaaga dhigan yahay? Ma jacaylkaad lacagtaad door bidaa qof lacag haysata mise qof nolosha zero for xil aad zero ka wada bilowdaan isfahantaan? Bal laba ere ama saddex ere igu qeex. Ilan hooyadaa saddex negative ka sheega, abbaa saddex negative ka sheega baa lagaa bartay. Dhalinyaro ayna daawanaysa aan weli guursan, bal xoogaa saddex ere ku qeex jacaylka wuxuu yahay.
Niyahow, aniga qofka aan jeclahay lacag kuma doorto.
Haye.
Qofku waa inuu aniga i qancin karo dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, diin ahaan. Qofku waa inuu yahay qof aniga i qancin kara. Haddii aan qofkaas jeclaado, macnaha kuma jeclaanayo faqiirnimo, mana ku jeclaanayo lacag. Waa inuu aniga i qancin karo, qof anigu ay iigu baxdo oo aan ku farxo oo i habi geliyo, i farxad geliyo, ilaa faqiir mu ahaado qofkan.
Haddii xaasaad qabtid Xuseenow,
Hadiiba aan farxad ka helayo.
Dee habi baan ku ahay. Qasab ma aha lacag iyo faqiir iyo taajir. Marka jacaylku waa wax jira, ma garatay?
Okay, su-aasha gudiinaya, haddii xaasaad qabtid, Xuseenow, inaabo xaasaad qabtid, hadday ku dhahdo hooyadaa iga rarmaari karee, maxaad samayn lahayd?
Ya?
Xaasaad qabtid oo oridaada hadday kugu dhahdo, matalan ayadii iyo hooyaad meel soo wada dejisay, hooyadaa ma arki karo, maxaad samayn lahayd oo ay sideed carruur ku hayso?
Waan dilayaa, kurkan ka jaraya.
Eeg, ii kaadi. Dilitaan kala mentality, dilitaan mentality mise dilitaan jidheed?
Aarfeere, aniga hooyaday, naagtu haddayba hooyaday necab tahay, macnaha firi, hooyaday bay necab tahay, inaan iyada jacayl u qaadoon meel la seexdoon ilmo ka dhalamaba aha dee, because hooyaday bay necab tahay. Waa inaan guriga la galoon sun ku garaaco, ashahadda inaan loox ugu dhigo weeye. Qof waxaaban soo guursadaba qof caasi waalidiina oo xaqa waalidkaba garanayna. Firi, ani iyada waxay waajib igu leedahay aabbaheed iyo hooyadeed inaan jeclaado, inaan wax siiyo, inaan ixtiraamo, xaq bay u leedahay. Anna waxaan xaq u leeyahay waalidkay fadhiga inay ooga kacdo. Marka haddayba waalidkay necab tahay, ilmana kama dhalayo, mana qabayo, mana biilayo, afkaan darbad ka gelinaya. Maxaa isu sheegayna aniga naaga caasi ah?
Okay Xuseenow, maqaayadii goda eed ka shaqayn
Laakiin anigu rag badan baan aqaanaa. Rag waxaan arkay gabadh markay guursadaan, let me finish, oo ku dhegaysanaynin soo markaa hadlis anu, laakiin waxaan arkay rag badan oo markay guursadeen ay gabadhu leedahay hooyadaa ma arki karo, guriga ha ka baxdo, oo uu leeyahay hooyo guriga ka bax, naagteeda waxay tiri guriga ha ka baxdo.
Xuseen.
Rag noocaasa way jiraan.
Xuseenow.
Sheekadan maxaad ku keentay adigu?
Dee waan ku weydiinayay maadaama
Ma qof marti kuwaa baa la ceydhiyey?
Dhegeyso.
Adigu ma qof marti kuwaaba guriga laga saaray?
I have last question for you.
Waxaan adaa keenay.